Qaadaya Dayax Dalnuurshe hees sidaasoo kale Tooxo waa qaadi jirta, Kaska Cadaa la dhahaa. Kaska Cad waxaan ku arkay isagoo qaadaya Dayax Dalnuurshe heeskayga cusbaa Kaska Cad uu leeyahay. Marka heeskayga at least ma waxaa la dhahaa ma ogtahay ya Xasuustii hebel in la dhahaa fiican, ma ogtahay?
Ah, xasuustii. Xabiibo Xasan.
Xasuustii Xabiibo Xasan Tooxow. Haa, adiga saasaad dhahdaa, adiga waa dhahdaa, waa ku arkay.
Wallaahi bilaa aniga xusuustii hebel ayaabuu ku darsadaa haddiiba YouTube-kaas ani aan leeyahay oo lasoo gelinayo.
Marka Dayax wuxuu sameeyey si uu macmacaanays kale iyo waxyaalo kalkale oo kusii dardaray, turuukooyin kale oo kusii dardaray. Haddana ma aragtay, wuxuu leeyahay heesteedii.
De heeska hees naagay bay ahayd basooma.
Hees naagay ahayd, wuu bedbedelo, si kale ka dhiga. Marka sidaas camal xoogaa laga fiican yahay.
Way bedelmay, positionka wuu bedelmay. Hadiiba nin ayadoo ahayd naag laga dhiga, dee naag iyadoo ahayd nin laga dhigay, way isbedelay wixii.
May, xataa nin wuu qaadi karaa oo hadda hebel kuma jiro, heblaayana kuma jirto, laakiin inuu siday ay ahaydna laxanka u qaado, muusikada siday ahayd u tunto, una sheego, uu dhaho xasuusta Xabiibo Xasan Tooxow, abwaankilaha uu ku sheego, waxaasoo dhan inuu iska saxay ahayd.
Saas waay. May fanaaniintan hadda jira waa fankan waa la iska aboostaysanaya, ma fahante?
Ood idaacadaha tagto waa inaad waraysigaaga dib u saxdaa, anaa saas ku dhahay.
Ya, may waa saas, waa wixii bini aadan waaye, qofaa kugu qaldaaya, adiga laftirkaaga waa lagu qaldayaa, soo ma ogid?
Absolute, haa.
Qofaa wuxuu ku leeyahay waxaanu dee waa ma ogid moogtaa xilligii la qaadan haddaa rabtid ma joogtidba. Marka qofbaa wuxuu ku leeyahay hebelaa iskalahu ku dhihi karaa.
May, ani heesahaygoo dhan inta badan maadaama Bara Fiidow uu leeyahay laxamadii erayadii, dadka aan ii aqoonin heesaha aan qaado waxay u haystaan kulli inuu Bara sameeyey. Heese kaloon Bara sameynoo badanaa nahay.
Ani ayaan dhaweeto waxay igu dhacay Stan TV ay wacatay. Waxay igu dhaheen barnaamijaan qabnaa, waxaan rabnaa barnaamijka wiilal dhalinyaro ah oo la tartansiinayo codadkooda loo macnaha maalmahan oo dhan soo socdo tartamaya. Waxaan rabnaa laastigii barnaamijkan joognaa in adiga noo daaha furtaan rabnaa oo leef hees ah noogu daaha furto. Noo imaa way igu dhaheen. Waa u tegay, waxay igu dhaheen heeska adduunyada waa firaashaan rabnaa inaa leef ahaan noogu daaha furto. Ani marka ma ogeen Bara Fiidow inuu meesha fadhiyo oo imaa doono, ma ogeen. Steedka anoo iska joogo waxaa laygu dhahay ani heese aniga aan leeyahay ugu talagalaa barnaamijka inaan ka qaado. Markaa meesha tegay waxay igu dhahay ilaa ayaga waxay ogaayeen Barre inuu imaanayo, mogtahay, ilaaba adduunyada waa firaashaa noo qaaday, leefaana kugu tumeynaa. Haye waaya, leefaan ku qaaday, ilaan way soo hor fadhiyaa, saasuu ii fiirinayaa, moogtahay, saasuu ii fiirinayaa, moogtahay. Marka heeskii dhameeya banaan ku baxay, wiilkii Astaan TV ka tusay wuxuu dhahay Xamdiyaa ku fiirsanaya, mataqaanaa hee Barre Fiido alla waayo ceebeyseen inkaaraa
Ma aha inaa
haa, luuqyadaasaan waxayga ka dhedha aan iskaga halhaleysan jiray. War ninkii laxanka lahaa maxaa iigu ceebeyseen aniga qaracan?
Waxaas caadi waay. Ma u tagtee marka?
Waa joogi waaye xataa.
Ma u tagtee marka?
Maya, wuuba baxayba, uma aana jeedinba aniga. Markii la kala tegay kadib ay ii sheegaan. Waxaan ku yidhi markaas waa wuxuu u wacay agaasimaha Astaan u wacay, wuxuu yidhi maasha Allah, Xamdi Bilan hadda kahor ayadoo qaadeysana YouTube-kan ka dhageystay, leefeena maanta u qaadaysay, u sheeg gabadha iga gaarsii. Maasha waa u hambalyeynaya.
Asaga wuu ku hambalyeynayaa dadka xasda ma ahan. Wuxuu ku leeyahay aniga fanaaniinta dambe inay heesaha qaadaan, inay hadda ka hor heesay isku qabsadeen Binti Cumar Gacal iyo Magool, heeska Laabkac. Magool waxaa lahaan jirta, waxaan dhihi lahaa Xaliimo Codweyn, gabar la dhaho oo hadda Horseed ku jirto. Marka Bintiyaa heestii markii dambe qaaday, waa isku qabsadeen dhowr maray idaacadaha isdaba fariisanaya, qofba tanaa waraysi dhiibe, haddana takaraa waraysi dhiibe. Markii dambe Baro Denmark joogaa lala soo hadla, waxaa la dhahay kala saar labadan gabdhood. Abwaanku wuxuu yidhi qofkii heeskiisa soo saara oo caanbixiyo ayaa iskale yiri, heeska qofkii soo saara ayaa iskale wuu yiri. Heeska waa iga qaadane, boorsadaa gashane, adoo qanfulaad ku dhejine, muxuu marka taraa uu yiri.
Ma heeska saasaa ku lahaane, kuma lahaanays, waa inaa soo saartaa heeska.
Heeska waa ku siiye, soo saar. Ma soo saaraysid maaho, qofkii soo saaro soo caanbixiyaa iskale.
Iskale, sax weeye.
Marka isaga dadka jecel waaye in heeska lasoo saaro, maxaan ku rahda, qofkaasna waxay u tahay sumcad, kii sameeyena sumcaday u tahay. Laakiin muhiimadda aan idinkala dardaarmayo waxay tahay iska saxa ereyada, xataa haddii aadan markaa idaacadda ka maqasho aadan ereyga oo qaladkaa geli karo, abwaaniin kale ama haddaad heli kartid qofkii sameeyey kala tasho.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maasha Allah.
Saas lee la sameynaa maahane, ereyadii haddii la qaldo heeskii dhanba waa qaldan tahay dee.
Haa, waxaa kaaga daran maasha Allah, khayr Allah idin siiyo. Ilaahayna ma aragtay intii keebaa kaas. Waxaasoo dhan Xamdiyey, waxaan dhihi lahaa Shukri, wallahi waxaad dhan aad sheegaysaan waa ilaawsana. Teeda kale waaba xiranahayba caawada.
Maalin dhaweedan waxaana ku yiri waa kuu soo diraya, waa kuu soo diraya insha Allah. Waa hayaa yaa waa ilooba wallaahi, marka waa kuu soo diraya hadda markaan dagan kuu soo diraya.
Niyo adigu Kuwa wadaniyo tiro badanood haysatana maalin dhexdaas waad arkay, waan arkayay adigu wallahi arkiibiyaa taabo yaa.
Hadday toostayay toostayay heloy
Kaydka kaydka Shukri Cabdudaade, kaydka cajaladaad ku fiican tahay, maasha Allah.
Soomaha eedo. Laynaga tagey qarnigii tagaa tagaa nagu reebe taahta taagdaran qabni taagdaran qabni hadday toostayay toostayay heloy heloy toobiyaha dowlad dowlad taame xilligii Cabdiqaasin aheedan u malaynaya haddaanan qaldanay.
Burbur 10 san, burbur 10 san iyo taariikh madow tirsan maynay ahayd. Haa rabbi, waqtiga Cabdiqaasin ay ahayd.
Maasha Allah, eedda Ilaahay ha ku barakeeyo wax badan codkaaga ummadan.
War waa idin salaamayaa Xamdi Bilanay, waxaan kuu soo kora meesha usoo qabsada inaan ku salaamay damacaanto adiga iyo asxaabtaadaba.
Eedda qaali, eedda magacaan qof kaa bedelo waa in la helaa akoonka qofkaaga magaca Nadiifa Cali magacaaga kuugu soo qor billahi alcadiim hal la helo.
Walaal iga daa Nadiifa Cali ma rabe, Umayma daacadkaygaasa ii ahaaday.
Daacadey, maasha Allah, maama.
Hadda ka hor waxaa dhacda habeena waxaan usoo qabsaday, waxaan usoo fuuli jiray ninka la dhaho Bashiir Jaawi iyo asxaab badan aan soo qabsan jirin. Markaasaa tijaabi codkaaga waa la iska qaraaxaysanaa, Umayma noogu dhifo heesaan ku dhiftaa. Acuudu bilaahi, maya ayaan wadani waaye, maya heblaayo kale waaye, waa isqarine, waa fanaanad, waa isqarine. Aniga shib ma ihi abo, waxaan iska ahay ciyaalka xaafadda iska ahay, codkayga xataa waa bedela. Habeenkii dambe Hodan Cabdiraxmaanaa soo qabsatay, waxay tiri codkan waa aqaanaa, codkan waa qofaan aqaano uu egyahay. Hodan iyadoo dhiiqadii ku jirto oo raadinayso Maxamed Jaamaca hoos soo qabsaday. Habeenkaasoo iiga gashtayaa Maxamed Jaamac qaar intuu soo qabsado, isoo qabta, isoo qabta, waa lasoo qabtay. Marka anigana markuu isoo qabta leeyahay, ma dhacdaa, ma ka dhacdaa meesha ay hayso ama uu ku kashifaa alla kan ama caawa ku sheegaa. Markii dambe uu yidhi qoftaan idiin gabanaysuu yidhi waa Nadiifo Cali Kulan. Maxamedow igamaad xishoona igamaad xishoon. Markaasuu wuxuu yidhaahdaa Bashiir Jaawi wuxuu dhahaa maanaan garan, war qoftaan maanaan garan. Hal mar ay soo boodo Hodan, wallaahi waa gartay qoftaan aan taha, waa gartay, way isqarinaysa, maxaa silacaan silaco dhala eedo eedo dhib ma lahana saacadaana naga daa.
Ahee, maasha Allah.
Da fiicanaad ka qaadatay oo diin ah, maasha Allah kaana tabaaraka Allah, laakiin haddana waxa weeye markii dee aan muusig la qaadin xaaraan maaha.
Waa isku Dadkii aan wada shaqayn jirno dhan iyo asxaabtayda waa isxariirinaa, waa isla soo hadal.
Waxaa ku salaamaya mataqaanaa eeda Nadiif?
Ha.
Waxaa ku salaamaya Axmed Shariif Sheegow miya muusigiista hore ahay oo dhahay. Igu salaan eeda Nadiifo.
Axmed Shariif. Axmed Shariif, salaan sare, salaan sare, maasha Allah tabaaraka Allah.
Haa, igu salaan u dhahoyaa.
Salaan lamida dhammaan inta isoo salaamaysa waa salaamay, maasha Allah, salaan lamida hawada usoo marinaya.
Xamar Jadiida deris ku ahayn qofkan waxuu dhaha abshir eeda Nadiifo waxaan deris haa waa Nadiifo Cali Kulane, Xamar Jadiida deris ku ahayn.
Ahey, from Xamar Jadiid waaye, ceelka Xasan Beleg waaye, adduunka reer Xamar Jadiid oo jeclaani, maasha Allah.
Ee, Xamar Jadiida ku salaam weeyaan.
Fahayga wadaniga maxaa ka xasuusa oo
Naata iga aamus, wadanigaaga ma aqaana Shukri Cabdiye.
Fikriga ka leex eeda Nadiifo.
Iga celi, iga celi Xamdiye, iga celi.
Walaal, eedadeen ka leexa nala joogtee hanaga burinine.
Maasha Allah, maasha Allah.
Doonaan sideedoo kale Xamdi u ogol eedda hal beej oo qabyaalada ka heesii ka hadlaya, hal beej oo ka mida billahi alcaliim. Eedda Ilaahay codkaa kuu barakeeyo, codka haddaa heesa.
Eeda Nadiif iyadaa qabyaalidiistee ha u qaadin, waxba ha u qaadin.
Ka waran.
Nacmihii waxay ugu diray eedda, hay ugu diray rufiyaannimadaad eedda, waxba kuma jiro, waa beenteed. Inoo qaad eedda hal beej.
Wallaahi qabyaalad faa'iido male. Maamaday Nadiifka qofkan yaa waa Cabdirashiid.
Haa, Cabdirashiid wuxuu dhahay liigu salaam.
Cabdirashiid Baafo. Cabdirashiid Baafo, salaan sare, salaan sare.
Cabdi igu salaam.
Cabdirashiid Gaafo aa u qoran umaleyna.
Kuwa iska camiranaya mugtaare isku dugsi ahaan jirna kulaa dugsigee dhigan jirteen markaa.
Allo, ana i gaartay, macal basbaas ma dhigan jirta? Allo, ana i gaartay, isku dugsi ahaan jirna.
Mataqaanaa alla isku dugsi ahaan jirna adduunyo oo taagan yahay, alla muxuu wax barta.
Dugsigaba waa ka carari jira oo sheeg.
Deganeed yaa Howlwadaag halkan yaa.
Meelo badanaan deganaayay, meelo badanaa, xaafado badanaan degay.
Hadda Yurubaa joogtaa miya, eedo?
Sweden, Xamdiye, Sweden, maasha Allah.
Yurub aan usoo socdaa, waa kuu imaanaya insha Allah Sweden haddaa
Wallaahi waa ku soo dhaweynaa, waana kuu kala kicinaa, si taageero badanaa uga haysataa kaaga daran wadamadan. Yaa qayb fiisa diblomaasi inta soo basaboor diblomaasi soo ma haysatid?
Maya, hadda Itoobiyana haystaa, mid kasta kusoo baxaya.
Wow, Sweden kasoo bilow, weliba caasimadda saddexaad maalmo kasoo bilow, Stockholm ha iiga hormarine.
Igu alle maya, aniga adaan kugu soo degaa, meel kale uma socdo.
Igu soo deg oo igu soo deg, aad igu soo deg aan ku dhahay.
La'aana igu haysa bis waay, adigan kaa soo bilaaba.
Meel kastaan ku wareejina aan ku dhahay, intaa Sweden joogto marba meelaan kaala degaahay, waxaan ku dhahay waa ku kaasaa.
Maanaaba nasiib leh Nadiifa Cali kulan haddaan
Walow walow isoo dhe meeshaa rabta Sweden iyo Norway iyo
Dhahay nambarkayga waxaan kuugu soo qorayaa hooy luuqa.
Luuqa iigu soo qor, anna luuqaan aan ka wada xiriireynaa WhatsAppka haddii Alla yidhaahda, wax badan aan ka sheekaysanaynaa.
Ayo maamadii qurux.
Haye maam.
Anaa lambarkeeda kusoo diraa eedadii ku caadi aad.